Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in howlaha dekedda Muqdisho lagu wareejinayo shirkado gaar loo leeyahay, ayaa waxaa maanta arrintaasi cabasho xoogan ka muujiyey xoogsatada iyo gaadiidleyda ka shaqaysata dekedda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkaasi oo maanta isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka codsadeen madaxda dowladda Soomaaliya inay arrintaasi wax ka qabtaan, maadaama ay caqabad ku tahay noloshooda.
Waxaan doonaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, baarlamaanka, guddiga baarlamaanka oo gaadiidka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa arrinta lagu baabi'inayo bulshadii laysu dhowaynayo, aan moodayna in laysu dhowaynayo, ee maanta la doonayo in la kala eriyo, qabiil laga dhigo, ee ay derbiyada isu galaan. Waxaan codsanaynaa dawladdu si degdega inay u fiiriso arrintaas, soona farageliso.
Waxaana dhibaataynaya oo meelaan ka marna aan la'nahay shakhsiyaad ku naaxay dadka dhiiggiisa, boobay hantidii dadweynaha, dekeda hore u samaystay, ku dila dadka, ku dhaca dadka, noo diiday inaan noolaanno, dekeddii shaqadaan haysanay naga xiray.
Xubno ka mid ah guddiga iskaashtada gaadiidleyda oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda ay mas'uuliyad ka saaran tahay difaacidda nolosha xoogsatadaasi.
Haddanaad waxaad u malaysaa wixii oo dhan in la tuuray oo loo gudbay nidaam kale ee ah Soomaaliya oo dhan inay u shaqaysa laba qofood, sida laga dhawaajiyey. Taas waa cadaalad darro. Baabuurta ee gaadiidka iskaashatooyinka waxay ahaa nidaamay lahaayeen. Waa dadkii ardayda jaamacadaha hadda dadka taqaadiirta dalka ugu sarreyso ama ka soo qaad prime ministerka lacagtu wax ku bartay dadkii laga qaadi jiray waay.
Madaxweynaha waa la joognay, ma dhihin warkaas, anugu waa la taagnahay. Wuxuu yidhi maanabuli maanabuli lagu bedeli maayo, ganacsato la sii maayo, gaadiidleyda iyada inta la qaybsho kambaniya laga dhigo. Dalka hadduu shacab waayo, ninka jeebkiis ma dhaqi karo. Waxaa la rabaa dadka ujeedka laga leeyahay dadka baaqamuudo in laga dhigo si wax kasta loogu adeegsadaa la rabaa.
Dekedda weyn ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in dhowaan la hormariyo. Arrintaasina waxa ay yarayn doontaa fursadihii shaqo oo ay heli jireen xoogsatada ka xamaalata dekedda magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Waxay igu qabatay shaqo la'aanta Turkiga igu qabtay. Waa ku noolaa jira meeshaan 28 sano aan ka shaqaysto haaya, waana ka noolaa waayey. Wax dhalla manaa la baxa, waa ku noolaa waayey oo waa isyaalaa waaga. Turkigaana intaas ugu qabta. Aniga waa baahanahay, dhibaatadaas iyo cunno qabatadaasna Turkigaa ii lahaaday.
Dhibaatada Turkiga in geysta maxay tahay?
Waxay tahay waxaan ka baxsa, waxaan kala bixi weynay dhulki waa nala ka duugay, kaaweyniki waa nala ka duugay, wax dhalla manaan la baxna waa naloo qaadi diiday.
Dhagaxina wixii socaa asaa qaatay.
Wixii socohaayana asaa qaatay. Unuku meeshaasaan ku baaba'sanna, magaaladaa ku gataa.
La yiraa celiyo baan kuga dheerahay ilaa Maxamed Saada ka shaqaysan jira kaawada. Haddaana dhun qabtay saaray, waxaa derbigaa nagula ooday, Turkigaana uga odaya ha nagala qabto. Haddii Soomaali jirto, umadnimo jirto, islaamnimo jirto.
Marka maxaa soo kordhay, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay jaygii oo gadashoo hayaa, geedowna uu ku shubtay, meel kastaa lagu shubay aa loo gadow hayaa. Waa caddansanaha anku sidaan rabta.
Marka jaygaas maadigu ka gata marka hore?
Jayga kaagu ninkaanu kasoo qaadasho haya, sugaa shaqaysiyo haya, dadweyne uma shaqeeyo haya.
Aniga magacaygu waa Abuukar Maxamuud Macow, xoogsade ah ku nool meeshaan mataqaanaa dhibaatada badan oo mataqaanaa 5 kilomitir ka hoos wax laga jiriyo, haddii laga jiriyo kadib la beecgeliyo, mataqaanaa dadki mataqaanaa dadka waddankana ku dhisa, dadkaygana ku nooleanahay. Muddo adiga 30 sanaan ka shaqeeyu haya ugu yaraan, aniga 50 jiraan hadeer. Marka waxaa yimida niman diirataa oon wax kala reebahayn oo Turki la leeyahay, markii horena ku soo gala inay waddanka wax u qabaayaan, laakiin aan ogaanay haddeer inay waddanka wax ka qabsayaan oo inay wax u qabahayn. Dhagaxii mataqaanaa aan qodi jirna ayagaa qoda, qalab casriyay ula yimideen, dhulkay riiggeliyeen, isagoo bullakeetay soo saareen. Markaasay mataqaanaa waxay ka wixii qalabkayna laga samay jiray isagoo dhagaxay soo saareen, kayna yaaba rababa.
Dibadday haddana waxay ka keeneen iyadoo saasa mataqaanaa jay oo laga keenay waddankoori ay ka keeneen oo kayna aad iyo aad iyo aad uga raqiisaysan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo howlaha guud, waa nimanka hay'adda ay qusaysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo mataqaanaa dowladda inta kaloo ku shuqul leh, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Banaadir iyo ciddii ay qusayso iyo isgaarsiinta mataqaanaa hay'adaha mataqaanaa wakaalada wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaanaa qalabka warbaahinta. Waxaan ka codsahaynaa in si deg dega dadkaanana kaga soo gaaro. Annaga muddo 4 bilooda waxnana ka iibsado male, waa kaasagayna meeshaas iska dhooban. Ilmahayna waa baaba'een, waa dhinteen. Dowladdu haddii Alla kuu roon yahay ha naga soo gaarto.
Anunku waxaan u baahannahay dalkaanya iyo dadkaanya. Waxaan u baahannahay wixii noo danayhayo na noolayhaya. Waxaan u baahannahay wixii garabka naga qabaya. Dalka cadowga soo gala horta marka koobaad dowladda waxaan ka codsanaa inay meel naga saarto, naga qabato. Idaasayso maha keentay maana iyagu nooma imaan jirna, naga cabsan jireen. Waxaan idinka rabnaa hoo kaleeto dadka nala dhasha ee tuugada ee noogu jira jafafka ee haddii naga tagtiin naga duugaya godadka oo nolol unaana ku haysa, ununkana nala dhashana in dowladda wax nooga qabato. Haadaa wasalaam.